Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Wawaaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Gura saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa urawnaa garseekuus hajaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweel shanta baqabquray. Aad iyo aad. Mar labaad, akhyaar badanoo waxaa jirta siyaasaddan aan ka hadlaya, howlahan aan usoo galay, magacan keliya usoo galo. Hal mar baan idinku celinayaa: waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa urawnaa garsee kuusa xaajaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qabquray. Aad iyo laandheera laandheera dhalay oo bannaankaa degan oo saddex lugood ku taagan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay mar koowaad. Marka koowaad waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walbeeto aad joogtaan, meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin. Duqbilow wuxuu idin leeyahay ciid mubaarak. Bishii Ramadaan anoo Duqbilowe liveka waa iska gaabiyey, aad uma soo gelin. Saddex jeer keli baa soo gala. 2 maalin oon maleeshiyaadka macnaha beelahan Sheekhaal iyo oon garanaysaa yaro karbaashay, iyo hal maalin oo kaleeto oo aan ma garanay wax kalaan ka hadlay. Saddexdaa jeer keli baa soo galay. Nimankii mucaaradka ahaa ee dallayda ahaa, waa dallayda ahaa, bishii Ramadaan waaba markaasoo fahmo kusoo degtay. Ila waxa waa shaydaan moogta. Bishii Ramadaan markii la joogay bay fahmo kusoo degtay. Livekay soo wada galeen, waa caytamayeen, waxbaa dhacay, waxbaa 12-ka maantoo dhan Ramadaankii aan cibaadaysanaynay ee nin walba Ilaahay baryay yay Facebooka dhex taagnaay. Hadda waa laga baxay, waa ciid, waa yoomulfarax, weli waa la idiin kaadinaya wax ogo yar oo aan badnayn. Aad iyo aad hadday bahashu bilaabanaysaa. Ninba ninku ka af Soomaali badan yahay, ninba ninku ka kaarta garanaysaa ka aqli badan yahay, ninba nin waxa macquulka uu wato iyo qadiyadda uu taageeraya waa inuu miiska soo saarta. Aad iyo aad nabad iyo nolol. Marka waxaa laydinka rabaa inaad faraha ku dagaalataan. Waan ogahay waa soomaneedeen, waan ogahay waad cibaadaysanayseen, waan ogahay Ilaahay baad baryayseen. Sida Isbaaro iyo Mirqaan iyo waxaan dagaalame social mediaha joogo la mid ma tihin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad share garaysaan, share ku qabta. Ugaaska Duqbilow markuu soo galo waa inaad tirahdaan laandheerihii laandheerihu dhalay ee Duqbilow ahaa yaa Facebooka soo gala live. Waana page kasta geeya. Aad iyo waan ogahay pagejka ayagaa wada furtay, nimanka mucaaradkaa wada furtay ee magaranaysaa, waa Isbaara Group iyo waxaa dhin baa ayadoo saas tahay baan pageka Duqbilow ku dagaalamayna. Farmaajo ha guulaysto, Kheyrana ha guulaysto. Labadaasi waxaa weeye taariikh bay Soomaaliya ka dhigeen. Waraakram, aad baa kuu salaamaya, ciid mubaarak. Taariikh bay Soomaaliya ka dhigeen aan horay madaxdii dalka soo martay aysan oga dhigin. Taariikhdaasi waxaa weeye in dalkii Soomaaliya siyaasaddiisii la dejiyey, waa kow. Taariikhdaasi waxaa weeye in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya soo maray 30kii sane ugu dambaysay eena idaacadda isu soo fariisan. Kii madaxweynahan, madaxweynihii ka horrey, Xasan Sheekh Maxamuud baa Xasan Guurguurta, asaga iyo Cabdi maxanaa Xiirane iyo Cabdiweli Hurdaaye idaacadda isu taagnaayeen. Waan ku rudi iyo rudi maysid, waan ku rudi iyo rudi maysid. Bal dhegaysa dalkayga, waan ku rudi iyo rudi maysid iyo baarlamaanka halligay iyo lagu geen maayo iyo mooshin qaada. Jaadkaa la cuni jiray dowlado mirqaamay ahayn. Dowladdan hadda jirta dowlad mirqaantama, waa dowlad waxqabata weyn. Taariikh bay dhigeenoo hooyooyinka Soomaaliyeed baa bishii Ramadaane hadda laga soo gudbay dhowr milyan oo dollar baa loo qoray, oo sidii food stampka iyo ceedha aan ka qaadanno waddamadan reer galbeedka aan joogno, ceedha aan ka qaadanno kale yaa la siinayay. Hooyo walbeeto kaarkeeda ugu soo dhacayay dhowr intaasoo dollar baa ugu soo dhacaysa, carruurteeda dharka ciidda u soo gato. Waa madaxweynihii ugu horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Fiir mishaarka madaxdanada ma taqaanaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya dastuurka waxay ku qoran tahay inuu bishii uu salary leeyahay. Dhagayso, madaxweyne walba iyo ra'iisul wasaare walba iyo shaqaale walba dowladeed dastuurka innaga Soomaaliyeed baa lagu qoro oo loo qoondeeyey inay gunadaa qaataan ay ku shaqeeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye bishii mishaar buu qaataa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bishii mishaarkii lagu talagalay ee dawliga ah, dastuurka ahaa, dhegaysta, intuu iska gooya carruur agoonoo Soomaaliyeed oo ciidankii dalka Soomaaliya ay dhaleen, annaga noo dhintay ee ay dhaleen, buu yidhi dharka lacagteeda hala qaado, ilmihiisa dhar ciida ma gadan. Dhegaysta, annaga intaan ciidaynin carruurtanada, anigu taraag baata, carruurteeda dhar ciid baan u gatay, maasha Allah, si qurux badan oo maasha Allah oo aad iyo aad u qiimo badan baan carruurteeda usoo ciidsiiyey. Aad iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo carruurtiisii gabdhihiisa wuxuu yidhi: "No, ciidan garanaysaa ma ciidaysaan idinka, waxaan ciidinayaa," buu yidhi, "carruurta agoonta ee askartu ay ka dhinteen, ee askarta aabbayaashooda ahayn." Iyo mishaarkii uu qaatay bishan.
Ramadaanu qaatay dhan, madaxweynaha wuxuu u dhiibay agaasimaha madaxtooyada u dhiibay, waa la qaaday, dhar ciid baa lagu soo gaday, dharkii ciidda carruurtaa lagu ciidiyey. Waa daawanaysin. Xasan Sheekh Maxamuud asagoon madaxweyne ahayn, dhegeysta, mishaar buu dowladda ku leeyahay, waa dastuuri weeye, mishaar dastuure ayuu dowladda ku leeyahay. Xataa dariskiisa ma ciidin, xataa xaqul ciidkii iskamuusan bixin. Lacagtaas ha qaataa si carruurtiisa waa ciideen, maasha Allah. Gun Sheekh Shariif xaq iyo gunnu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Way garan waayeen inay dharkii dhahaan aan bixinno oo carruurta ha ciidaan. Ilaa waxaan magaraysaa hadiyad. Ramadaanka sidoo kale, ramadaankanoo duqbilow, dhegeysta, Facebook waxba laysuma qoro, waa inaa wanaaggaaga sheegtaa, waa inaa qadiyadda aaminsan tahayna siday tahay magaranaysaa bannaanka soo dhigta. Dhegeysta, waxyar baa idiin sheegay, waan u socdaa siyaasadda. Ramadaankii ninka la yidhahda Maha Salaad yaan waxaan ku yidhi, Mahadow, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, waa adiga lacag baanto, mishaar baad qaata, anigu taraag baan wataa baan ku yidhi, carruuro badanna waan dhalay oo aan biilkoodii waxooda bixi. Maha Salaado, waxaan ku yidhi, in adeeroo bil Ramadaan baa lagu jiraaye, iska daa caydan iyo Farmaaja xun iyo Farmaaja ficta iska days. Waxaan ku yidhi, anoo muwaadinkaaga oo xildhibaankaygaa tahay yaa waddo fiican kuu furiye, bal sharadka qaado, ordo masaakiinta xeryaha, ma garanaysaa, kaamamka Muqdisho ku yaalla korkooda, bal waxaan ku yidhi wax yar sii oo gunadaada iska go, iska bix. Aniga waxaan ku yidhi laba jaagoon taraaga ka qaato yaan diri doonaa baan ku yidhi, waxaan u diri doonaa Afrika iyo qaxootiga iyo carruur agoon baan u diraya. Ma samayn, waa weli waa soo cayaf lagaade Ramadaanka la soo tagnaa, waddadan xisoonin, waddada isbaare iyo qaxar iyo dhac iyo dowlad la dhaco iyo garanaysaa madaxtooyada laga jigadaha laga fujistay iyo wax noocaas ku jiro. Marka halkaas kaga tegaynaa. Nabadii nolol waxaa laydinka rabaa inaad dagaalantaan siday tahaan, siday tahay u dagaalantaan. Waxaa weeye insha Allah haddii lana waa guulaysanaynaa, si wanaagsanna waa u guulaysanaynaa. Marka waxaan rabaa qorshaha aan u soo galay live-ka inaan wax yar idinka taawadsiiyo. Wiigan hadda ee Ramadaanka u dambeysay, wiiga hadda Ramadaanka u dambeysay iyo ciidan hadda iyo labada maalin, saddexda maalin ay soo socoto, shirar baa socda madaxtooyada Soomaaliya ka socda. Meelo badan waad ka aragtay Cabdiraxmaan Shukuur oo soo qoray, rag badan oo kale oo fara badan oo soo qoray waad arkaysa baan u malaynaya. Shirarkaa marka socda waxay ahaayeen saamileyda siyaasadeed. Ani adigu muwaadiniin baan nahay, xaq dalkan waan ku, laakiin saamiley siyaasadeed ma nihin, sababta qoryo ma wadanno, hubna ma wadanno, mana dhaaran karno, thuma wallaahi ma dhihi karno. Iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed, magaranaysaa, ee qoryaha wato, hubka wato, ama magaranaysaa booteeyo oo howlahooda nooca kale yihiin, yaa madaxtooyada waxaa ka socday shir baa ka socday iyo beesha caalamka. Waxaa magaranaysaa la gorfeynaya oo laga wada hadlayay doorashada hadda inagu soo wajahan ee Soomaaliya la raba inay ka dhacdo. Hadalkayga hadda dhegeysto. Adduunkii waxaa ka jira xanuun la yidhahdo coronavirus. Maraykanka naftarkiisa sanadkan haddaan ku jirno bisha November doorashaa la filaya. Qayli badan baa Maraykan naftarkiisa ka jirta sababtoo xanuunkan jira awgeys. Soomaaliya waa kasii darana, dadkanaga way dhammaanayaan. Waxaa baabiyo dhameeyey waa xanuunkan weyn ee la yidhahdo coronavirus. Waxaa weeye baalka shaybaarka wax lagu baarayay oo wanaagsan Soomaaliya ma yaalo. Somaliland oo magaranaysa Hargeyso, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, markii sanka baash lagaa geliye lagaa baaray, Nairobi baa loo diray ama Addis Ababa. Waxaa weeye shaybaar wanaagsan oo wax lagu baara ma laha Soomaaliya, ma yaalo. Muqdisho waxoogoo afar xaba lix xaba taallaa. Waxaa weeye 20 milyan oo Soomaaliya lix xabo shaybaar magaranaysaa laguma samayn karo, inkastoona caafimaadka bara. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dhakhaatiir fiican waan haysanaa, laakiin qalabkii wax lagu baarayay iyo qalabkii wax lagu hagaajinayay Soomaaliya ma jiro. Hadda Soomaaliya waa laga deerinayaa, beesha caalamku way ka deerinaysaa, sababtoo saac maalin walba waxa lagu leeyahay inaga daa maamadan yaree wasaaradda caafimaadka haysato. Yes, waa inta martiidii lagu qoro iyo ma garanaysaa isbitaaladan qalabka haysto ee diiwaangeli karta lagu soo qoro wey. Boqolaal Soomaaliya kuwa qubuuraha qodo ee qabriyada qodo ee Muqdisho korkeeda qabriyada ku qodo, kuwaasa xaqiiqdooga maalin walba waxay ku leeyihin xataa dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid Soomaaliya ka dhacay, macnaha sidan dhimasho maan arag bay leeyihin. Waana xaqiiqda dhabta ee jirto ee Soomaaliya ka jirto wey. Okay, taas sii geli maayo, ragga caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka u taallaa. Marka waxaan rabaa xaqiiqda siyaasadeed ee jirta marka inaa idiin dabagelin. Mucaaradkii saxda ahaa ee beesha caalamka, mucaarad waxaa jiro iska qayliyo oo iska dhawaaqo oo magaranaysaa aan aqoonsi fiican ka haysanin beesha caalamka haysanin. Mucaaradkii beesha caalamka aqoonta ka haystay ee wax bartay ee dowladda mucaaradaya sida nidaamka wanaagsan magaranaysaa ee wax u mucaaraday ee magaranaysaa ee la aqoonsanaa, iyo dowladdii magaranaysaa barakaysnayd ee dalka Soomaaliya farxadda gelisay, ee ummadda Soomaaliya sharafteeda soo celisay, ee karaamadii ummadda Soomaaliyeed sharafteeda soo celisay. Waxaa weeye waa la fariistay beesha caalamka, waa la wada fariistay, waa la wada hadlay, waxaa la isku afgartay, dhegaysta inaa wax idin fahansiiyaan rabo. Waxaa la isku afgartay in dowladdan maadaama ay si wanaagsan oo qurux badan wax u waday oo xaqiiqa oon la xaqiri karin, in 2 sano iyo bar dib loo dhigo doorashada.
Oo la gaarsiiyo doorashaday beesha caalamka ay rabto. Dhegaysta, doorashaday beesha caalamka rabto waa one man one vote wey. Doorashada beesha caalamka rabto waa one man one vote wey. Waa one man one vote inay doorasho ku dhacday rabtaa beesha caalamka. Hadalkaygaad u dhegeysta, one man one vote ayay beesha caalamka rabtaa. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa one man one vote bay rabtaa. Marka nidaamkaas si lagu gaaro oy beesha caalamkana markhaati oga noqoto, oo adduwaanihii markhaati oga noqdo, oo ummaddii Soomaaliyeed markhaati oga noqoto, waxaa weeye waa iyadoo bannaanka cidlada intii la soo istaago, xanuun uusan jirin, dhibaato aysan jirin, oon wax laga baqa aysan jirin. Al-Shabaabna waa soo afjarnay dee. In bannaankaa la yimaado, sanduuq intii la dhigo, ummaddu ay kala baxdo, ummaddu inay kala baxdo. Dhegaysta, sanduuq cad bartaa intii la dhigo oon afka la soo xiran, afkii la soo xirta la dooni maayo, oo sanduuq cad bartaa la dhigo oo leen la galo, oo ummaddii Soomaaliyeed ninka ay rabto iyo ninkay u baahan tahay inay codka ugu rido. Hadalkaygaad u dhegaysta, hadda ma dhacayso oo waxayse ku dhicin beesha caalamkii oo korjoogtada la rabay in la noqdo. Soomaaliya ma imaanayso. Ogow, Soomaaliya yaa lagu waalin weligaa le. Xaqiiqda waa inaa ogaataa. Beesha caalamkii ee la rabay inay korjoogtada ka noqoto doorashada iyo adduweynihii loo baahnaa iyo ururadii aan ka tirsanayn ee loo baahnaa inay korjoogtada ka noqoto ma imaanayaan Soomaaliya. Nin gurigiisa ka soo baxayo, dhegaysta, nin gurigiisa ka soo baxayo oo intuu diyaarad soo raaco, diyaaradda nama furo, oo intuu diyaarad soo raaco Soomaaliya imaanaya ma jirto. Qof Soomaaliyeed oo xanuunkan jirana leen la gelinayo, dowlad suicide-ka qaadanaysane ma jirto. Waxaa la yidhi see lafta lagu xagtaa, xeeran ay ku nabad gashaa. Soomamada sax maaha. Marka waxaa la isku afgartay mucaaradkii saxda ahaa iyo beesha caalamka in dowladda waa lagu dari jiray Sheekh Shariifba, ayadoon xanuun jirin, oon coronavirus jirin, oon dhibaato jirin, yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba loogu daray, ayagoo xukunka rabay oo ay ma garanaysaa dhaqaale inay aruursadaan keliya rabay yaa loogu dari jiray. Beesha caalamkii su'aalaha iyo dowladdii markii la wada fariistay ee la wada hadlay, waxaa la isku afgartay Farmaajo lacag dooni maayo, Khayrana lacag ma rabo. Labadaba mishaarkii ay qaadanayeen iyo carruurtooda ka qadiyeenoo masaakiin bay siiyeen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa, mishaar buu qaataa bil walba oo dowladda dastuure. Carruurta Soomaaliyeed ciid umuusa nacnac xataa umuusa gadan. Sheekh Shariif lacag dastuure oo mishaar buu qaataa, carruurta Soomaaliyeed kamuusa farxinin, lacagtii wuu jeclaaday. Malagaysa lacagtii la siinaya bishii soo dhacday, daraad soo dhacday, ila daraad baa kaara garasa lagu shubay ee soo dhacday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu jeclaado, carruurtiisu ciid ugu gatay. Laakiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lacagtii xaqa loo siiye dastuuriga ahayd waxaa weeye waa bixiyeen, carruurta agoontii siiyeen. Waxaa la yidhi ragga lacag dooni maayaan, lacagna uma baahno, bal si nidaamka ay rabaan, institution bay u baahan, nidaamka ay rabaan iyo hawsha ay rabaan iyo hawsha ay beesha caalamka rabto iyo hawsha ay beesha ummadda Soomaaliyeed rabto, bal hal la gaarsiiyo si nabada oo wanaagsan ha lagu gaarsiiyo. Waxaa la isku afgartay oo la isku raacay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaka la dhawaaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad la aqoonsan yahay maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad la aqoonsan yahay oo siyaasi saxe ma ah, aqoon fiican ma leh, shahaado jaamacadeed uu ku siyaasad galana ma leh. Waa siyaasadda keliyuu geli kara waa xildhibaannimo oo beesha uu ka dhashay Habargidire cayra keliya inay soo siiso. Taana muwaadin walba oo Soomaaliyeed ba xaq u leh, because 4.5 buu qof walba xildhibaannimada ku imanaya. Laakiin siyaasad aqliyan dejisan, wax baratay oo aqoon u baahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma leh, beesha caalamkana ma aqoonsano. Dhoodhoofidan uu dhoodhoofayo Maleeshiya iyo Nairobi iyo Ingiriiska u tegay, baasaboor Ingiriis buu haystaa, amba baas anoo Duqbulow baasaboor Maraykan baan haystaa. Saacadda iyo waqtiga haddaan u baahdo, right now idin hor taaganahay, haddaan u baahdo inaan adduunyada North Korea tago oo Soomaaliya tago oon meel walba rabo, baasaboor Americano gorgor uu ku sawiran yahay oo viisaha xataa ma dalbanay. Anoo need visa inaan dalbado aniga, dhageyso, inaan visa dalbado oon codsado oo 3 bilo 4 bilo ma uma baahni. Baas saacaddaa idinla hadlay, waqtiganaa taaganahay, hadday niyadda iga soo dhacdo inaan Ethiopia iska tago oon Kenya iska tago oon China iska, saacadda hadday ku soo oo diyaaradaha furayn, agensiga ugu horreeya tagaa, tigid baa goosan. Waxaan leeyahay tigid iigo, waxaan u socdaa Soomaaliya. Anoo visa qaada, baag yar baa ku waa dhaqaaqaya airport. Markaas u soo dego, $50 baa bixo lagu. Cabdiraxmaan Shukur waa kaas kale, baasaboor Ingiriis buu haystaa. Ma aha aqoonyahan wax bartay oo la casuumaya ma afar reerihiisa isku cidan yihiin oo isku qolo yihiin iyo Jarmalka ii tag uu leeyahay. Waa run wey. Amba markaan Nairobi tagay waa daawanaysa shan xabo aad khayr baan ku yiri, waryaada hoolii qabta laandheerayaal magaraysaa, waa xalfad yaraa lii kalkay laa 300 $400 ayaad dhiibanaysaa oo magaraysaa hoobaleeya heleleya. War waxaan ma fahansanin.
Marka xaqiiqda jirta waxay tahay iyo reality-ga jirta waxay tahay dowladdii Soomaaliya si doorasho one man one vote loo gaaro. Haddii hadda caalamka wax halkaa ii kaadiyo waxar inaan idin fahansiiyaan rabaa. Waxay leeyihiin ha la soo wada gala because of internetka ha la soo wada galo oo internetka haddii laga codeynayo 100 jeer baan annaga soo dhignay oon polling-ka samaynay. Waa Xasanna laga tag, kii kale laga tag, Farmaajaa guulaysanay. Marka internetkiina ragga kuma qanacsano oo maanta intii laisu yimaado oo bannaankaa lasoo fariisto oo halkaa la yimaado oo la yidhaha internetka laga coday, dee kuma qanacsano oo waa laga badinaya, waa laga laandheeraysanya oo laandheerin markaad le qabiil ma waa la jecel yahay Farmaajo ee waxaa la jecel yahay Kheyraa la jecel yahay oo la rabaa oo asii ma garanaysaa in la wataa loo baxay. Bal dhegeysa hadalkayga aad u dhegeysto. Ii kaadii habartan aan block garay, block ku qabtay, waa way igu cusubtaa malena. Waa waalid bay caayas naa, waalid lama caayo. Waxa ka hadlaya adiga waalidkaaga maaha, waxa ka hadlaya hooyadana maaha, waxa ka hadlaya aabbaha maaha, waxa ka hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oon xaq u leeyahay oo xaq u leedahay wey. Dhegeyso oo si fiican u dhegeyso. Haddaadan dhegeysanayna orod, ma garanaysaa wasaqdaas. Bal dhegeyso, wax baa idin wada hadal baan idin wadaya. Internetka adduunyada internet bay ku wada hadlaysaa. Adduunyada waxay ku wada hadlaysaa computerka Apple-ka la yidhaahdo oo Zoom program la yidhahdo la iska arkay. De waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifow, idinkaa reera kicinaya, cid kicinaya, Zoom aan ka codeyna. Marka waaye Zoom inta macquul gal maaha, Zoom lagama codeyn karo. Marka waxaa laysku afgartay oo xaqiiqda dhabta ee reality-ga jirto oo beesha caalamkana ku qanacday oo ummadda Soomaaliyeedna annagana aan ku qanacsannahay in 2 sano iyo 6 bilood dib loo dhigo oo sanadda markay tahay 2000, ma garanaysaa, 2024 ama 2023-ga doorasho aan la kala baqayn oo Xasanna uu baqayn ood adiga baqayn oon aniga baqayn oo Sheekh Shariif uusan baqayn inaan isugu nimaadno bannaanka inti laisugu yimaado, la codeeyo, nin walba iyo kartidiisii, karaamadiisii iyo dadka uu samaystay in laisugu yimaado wey. Weydiiya su-aasha, weydiiya. Haddaa maanta hadda waxaa dhawaaqaya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shukur, muxuu la dhawaaqaya? Xaggee la imaano? Internet miyaad ku qanacsan tahay, Cabdiraxmaanow? Maya, kuma qanacsan. Sheekh Shariif oo in internet laga codayo miyaad ku qanacsan tahay? Maya, kuma qanacsan. Maxaa rabtaa marka? In ummadda masaakiinta dhammaanaysa lee la geliyo suma ma ummaddan masaakiinta ee dhammaanaysa in la gelin maayo. Dowladdaana suicide kaa qaadan mayso, maasha Allah. Dowladda nabadii nolol waxaa loogu daray hadalkayga qoro Duqbilow waxaa weeye waa wargaleen wey. Waxaan sheegana siday tahay, Ilaahay amarkiisa kuma darar, sidaas sheegay u dhacdaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare, inkastoo maalmaha shucaac ay geliyeen oo dhaheen, magaraysa, ra-iisul wasaaraha ha la bedelo oo maadaama xukuumaddu afarteeda ay dhammaatay, ra-iisul wasaare kale ha la sameeyo. Ra-iisul wasaare haddana waxaa la isku afgara waaya haddii xukuumadda waqtigeeda dhammaaday uusan baarlamaanna shiri karin oo laisu imaan karin, haddii xukuumad cusub la magacaabo oo Farmaajo xukuumad cusub kale yaa codka siinaya? Ile cod bay u baahan tahay, cod loo qaado oo la yidhahdo waa u codeyno, waa u guulaysatay iyo ma guulaysatay. Waxaa lagu yidhi marka that not make sense. Marka xukuumaddan ha isla dhammaysato oo extra ha wada qaato hadday ayaga isku qanacsan yihiin. Marka way isku qanacsan yihiin, way is rabaan, hoosay ku soconaysaa. Marka dowladda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2 sano iyo bar, 2 sano iyo 6 bilood oo kale uu Duqbulow bartaydiisoo fariisanaya. 2 years and half. Duqbulow waxaa weeye waa laandheera laandheera dhalay, halkaasuu baalasha cirkaasa sii gadhaya. Ooya oo ma dhawaaq. Coronavirus markii laga baxo oo la helo, ma garanaysaa, ee vaccine-kiisa la helo oo irbadihii dadka lagu durayo la helo oo dadka la durduro oo qof walba uu caafimaad qaado oo aan hergab laga baqayn oo dhimasho laga baqayn walkaliya. Dhegaysta marka arrin kalaan idiin sheega. Ninkii Axmedoobe, horta Axmedoobe waa adeerkay, idinku ma taqaanaan, marna waa abtigay, wallahi been maaha. Axmedoobe marna waa adeerkay, marna waa abtigay, because anaa Duqbulow reer Cabdulla iska dhal baana. Dhegaysta, magaranaysa, hooyada waa reer Xirsi, aniguna aada kheer baana. Axmedoobe marna waa adeerkay, marna waa abtigay. Family ahaan marka la yidhaahdo oo qoys hoose la sii galo, aniga isaga waa isxignaa, hoos baan isu xignaa. Haddana sidaasay tahay, siyaasaddiisa ma taageersan, sababtoo meesha wuu ku raagay. 8 sano uu fadhiyaa, 8 years ayuu Kismaayo fadhiyaa. 8 sano waa dhaafi laha. Hoteelka yaroo ka dhistay Kismaayo ee badda agteeda uu ka dhistay iyo, ma garanaysaa, 40 baabuuree jiibta uu haysto waa dhaafi lahay. Dhegayst, adeerna waxba uma ogolo, abtina waxba uma ogolo. Waxaa weeye waad ku hoos gaajoonaysaa in yaroo maafiye oo alitixaade oo ehludiin isla ahaayeen yee lacaga yar bay qaataan. Kuwa fiiri Kismaayo keliya, wax kale Axmedoobe ka baf karo. Kismaayo dekad ba ku taal, bariiska miday saxabiyin baa soo dejiyo, cid kaleo bariis soo deji karta male.
Caanabooraha miday saaxiiba yihiin baa soo deji, waa la taxaad isle. Bal dhegeysa hadalkayga, aad dhegeysa. Ma garanaysaa, sokorta miday saaxiiba yihiin oo ilmaadeer yihiin baa soo dejiyo meesha. Marka waxaa la ilaasanaya markay baabuur, marka caawa hebel la yidhaahdo markab sokor buu soo dejinaya, magaalada cid kaleoo sokor keeni karta male, waa lagu taajiraya. Dhegeysta, Axmed waa lagu kaasaa markab sokor keenayo Jubbaland ilaa iyo gobollada dhexe, waxaasoo dhan. Xataa cashuurta waa isla ayagii weeye, cashuur la iska marro, lacagtii un bay qaadayaan, Dubai un bay tegayaan, bahal markaboo sokor bay soo gadanayaan, Kismaayo laga soo dejinaya ilaa iyo Gaaris ilaa Kenya. Sokorta lagu gadaya Axmedoo saaxiibkiisa waa la kala qaybsanaya, qiimahay doonaan bay gadayaan, dhaqaalahay doonaan iyo magaranaysaa systemkay ayagu rabaan iyo sokorta. Haddii la rabo xataa waxaa weeye magaalo dhan baa sokorta loo diida laleeyahay, wax sokoran ku siinayna male, ka tag. Waa gamekaas xaqiiqda socotaa idiin sheeg. Beri dambe mid ay saaxiibo yihiin oo isla Jubbalandka waa waxaan wasiirre iyo hebel lagu leeyahay, waa been, waa maafiya ganacsatee wey. Magaranaysaa wasiirka, magaranaysaa warfaafinta, marka bariis buu la soo degaya ilaa Gaaris, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Dhoobley, ilaa Gado, ilaa meel walba bariiska la cunayaad karsanaysa. Axmedoobe mid wasiirkiisaa soo dejinay. Dhegeysa, adiga waxaa weeye dilaalba ka sita, waa lagu dhiibaya, gad baa lagu leeyahay, waad gadaysa, lacagta bariiska ku gadda dib baad u celinaysaa, waa yaa ku dhacaysa. Marka meeshan business ka socdo, anigu marka waxa aan rabo ee anigu aan Axmed ku mucaarada because of insider bana waxaan baan ogaanay. Waxaan ku yidhi, war dadka businesska loo faso. Ha dadku Maraykan muxuu ku hormaray? Muqdisho hadda maxay ku dhismaysaad u malaynaysaa? Waaga hore yaas in yaroo qanafiil darana maraakiib iskala soo degi jirta. Dowladaa yimid, waa la xadiday shatiga, si waxaa loo bixiyaa, ma garanaysaa, farsamaysanoo hadday rabto qabiil ha u badnaado, ma garanaysaa. Haddaan anigu lacag haysto, business rabo inaan Kismaayo ka samaysto, waxa weeye ma samayn karta. Ha, ma samayn karta. Mid yaroo wasiirka warfaafinta ee, ma garanaysaa, dowladda Jubbaland bariis buu beri la soo degaa, kii agaasime hebela beri wuxuu kabaha dacasku keenaya, mid tooyada carruurta ku ciyaartuu keenaya. Waa rag yaroo business ku heshiiyey oo dadka inay u danayaan rabin. Adiga marka waxaa weeye xooga lagu haystaa, wixii lacagtiina waa lagaa rabaa, ushiina waa lagu haystaa, waa lagu qaraaca. Marka waxyaabahaas, marka waxyaabahan diiday oo anigu aan anoo Duqbilow aan diidon ka hor imid waxaas, waxaa la war dadka xukunka loo ballaaray, waraabti macaana kaalay, war dadkan xukunka loo ballaaray. Adigu dowladdii baad tahay, cashuur baad goranaysaa, haddana bariiskii baad dadka ka gadaysaa, dukaankii cashuur, dhulkii cashuur, meel walba cashuur, haddana bariiskii sokortii adaa dekada kala soo degay. U sii daa dadka ha la yimaadaan, magaranaysaa, bariiskii sokorta ha soo deji, cashuurta ka qaad, dowlad noqoday. May waa waxyaabaha aan diida taas wey. Maxaa dhacay marka? Waxaa mucaarad noqday Seeraar iyo Xidig baa mucaarad noqday. Anigu rag wax bartay yaa la rabaa dalkan inay qabtaan oo ummaddu ay midowdo, ummaddu ay mid noqoto. Taas anigu anoo Duqbilow raajiceynaya oo aan rabaa oo aan aaminsana. Seeraaroo iska weligiiba jabhad ahaa oo alitixaad ahaa, laakiin askari dabla iska ahaa oo iska masaakiin oo meelaha iska ordo, yaan buunbuuniyaanoo Duqbila xalfada u dhigaay, waa Seeraaray, waa madaxweyne xid, waxbaa isku dhex waday. Idinku waa dabaqsanay, laakiin anoo waxaanay hal family ahaayeen, one family joojiya, laakiin aan yara mucaarad noqono oo dadka ka mid noqdo oo hal qabiil yaalso. Wixii aan ka baqayeen diidanaa, aan u diidanaa yaa maanta dhacday. Marka shir baa la galo, beesha caalamka iyo African Unionka shir isugu yimid. Maxaa dhacay? Xidig waa ogaadeen, Axmedo waa ogaadeen, Duqbulo waa ogaadeen, Seeraar waa ogaadeen. Haddana ayagunbaa Nairobi tago, waa heshiiyey. Beesha caalamka muxuu yidhi? Ha mucaaradka ogaade. War anigu ogaadeen mi mucaarado muxuu aha African Union, muwaadin Soomaaliyeed baa, laakiin in meesha nidaam bedel uu ka dhaco oo Jubbaland iisii socoto oo wiilkaygu madaxweyne ka noqdo oo gabadheeda caafimaadka qabsato oo gabadhaada caafimaadka qabsato oo wiilkaagu daas waxa anigu taageeraya. Dhageysa, maxaa dhac? Waa la hadlo, waxaan ku yidhi, war Xidigoo ka daaya, war hadda ha gelina, war hadda waa fashilay, waa khatar baa tiiri, waa idin buunbuuniyey, cirkaasaa idin geynay, mucaarad baa idinka dhignay, isbedel doon baa idinka dhignay. Isbedel doonkan sheekhaan leh oo mareexaan leh oo jareer leh oo magaranaysaa balaayo leh oo Jubbaland leh aan ku dhex jirno oo Jubbaland iswadato oo macal coormalaheedi wadato, gaaljecelkeeda wadato oo maraa kaale ah imaan Axmedoo ku tir. Maya, maya, annagaa ugu awood weyn. War awood ma lahaanays hadhow, waxaan waa la bedeli. Kada waxaan Xidigoo Seraar iska ku jiro madax baa tiin xataa. War coormalihii gaaljecelkii iyo shaqaasha hadda durbaan bay idiin tumaysaa baa ku yiri. Dhegeys, durbaan bay idiin tumaysaa isbedel doonka. Xidig baa yiri waa laandheera lagaa dhigaya. Kada hadda aadina Axmed wudi fashilin waana wallaahi intaan ku yiri baa maanta ku dhacay. Anigu ma socdaan ku yiri, maalmo dhexda waa qasbay oo aabbahay buu xirtay oo yiri hadal oo anigu social media activistana xilna Jubbaland kama doonayo, wasiirna kama rabo, xildhibaanna kama rabo, oona soc. Laakiin Jubbaland nidaam oo dhisanto oo mid noqoto, dadkeeda midaysiin oo reer Jubbalandna la yidhaahdo oon hal qabiilna lagu tiro oo isjecelna isbabedelo sida maamulada dalka iyo taas kalaa rabnaa baan ku yiri. Markaasaa ku yiri, war ka daa, ma anima galayaa ku yiri. War baasha lacag baa socotaa lagu yiri. Dhegeys, lacag baa socotaa, Duqbulow, shantaada boqol, $500,000 iska qaado.
Meeshaas $500,000 iska qaado, annaga milyan milyan baan qaadanaynaa. Bahasha garanaysaa reerka soo garab. Waxaa ku yidhi bahasha anigu lacag waan haystaa, taraag waxaan haystaa baan ku yidhi half a million dollar, meelo kalena dhacdhac baa iga sugan. Bahashaydu way isku toosan tahay, dooni maayaan ku yidhi $500,000 oo garanaysa aan ku fashilino oo Soomaaliya o dhan oo laga waana laga saari baan ku yidhi. Ka daaya oo bahashaa kala harna, ka daaya oo bahashaa kala harna. Xidigow ka daa, Seeraarow ka daa. Maya, waa milyanka noola weligeedba noolama gaarin bari. Milyan iyo bar bay maraysaa, adna barkaaga iska qaado, ka bax meesha Duqbulo, xitaa telefoon cusub iska gado. War $500,000 anigu ma baahni ku yiri, ee hal milyanna dooni maayo. Qadiyad baan aaminsana Jubbaland oo Axmedow ka tago yaa iiga qiimo badan, ma garanaysaana, $2 milyan qaato. Jubbaland oon ka tago oo Axmed uu ka tago oon anigu, ma garanaysaa, Jubbaland milkiilaheeda noqdo yo, ma garanaysaa, aan ka sii daaya kan sokorta ku dhegan, kan bariiska ku dhegan, kan kabaha ku dhegan, kan dharka ciidda ku dhegan, kan bahasha ku dhegan, inaan ka sii daayo oo, ma garanaysaa, Jubbaland oo la wada leeyahay oo mid noqoto ay noqoto. Taasaa iga bariisa la soo degaya baan ku yidhi. Hadhow anoo Soomaalida ka mid yaan bariis ka soo dejinaya Kismaayo. Intaasaa rabaa baan ku yidhi. Ka daaya bahasha. Maya Duqbilow, annaga hal hal milyan iyo bar baan maraynaaye, hal hal milyan iyo bar Soomaaliya lagama hele. Waan ognahay, waad soo halgantay, waan og xalfad war xalfadaa u qabanaya, waad ogedeen. Wallahi been ma Axmedow markii xalfad loo qabto oo Minneapolis looga qabto oo magaranaysaa dirgaxdii isu timaado meesha, anigana jeebkayga taraaga lacagta aan kusoo shaqaystay yaan ka bixinayan u kireenayay, magaranaysaa, safaari iyo magaranaysaa safaari aan Jigjiga Mall bixinay, qadar qadar saa yaan dhahay. War ragga ha iga reebin baa la saaxibo, raggan ha iga reebin. Axmedow saa ula dagaala yaan xidig ba sawiradiisa samaynin oon lahayn dirgaxa Jubbaland waa kana madax. War ma daawatel, anigu caddeen baa haya, iskama hadlay caddeen, waxbaa idin tusaynaa. Waad arkaysaa xalfad dhigayo, fanaaniintaan keeno heesa dhahay Jubbalandey ha dhicinay, Jubbalandey ha jabin. Maxaa Axmed inaan bedello ma rabin, ma garanaysaa adiga? Marka waxaa lagu yidhi war waa soo halgantay, war 500 adiga saa ku qaataan ku hadda aniga soo halgamay, adigo 1 milyan iyo bar intaa qaata, anigu 500 ku daa. War Jubbalandoo dadku wada leeyihiin baan rabnaa, Jubbalandoo mide oo dadku wada leeyihiin oo maalinba xataa haddaa maalin walba bariiska hadaa soo dejiray, maalin walba sokorta hadaa soo, war waxaas dooni mayno aad iyo aad. Marka Seeraar iyo Xidig hal hal milyan iyo bar bay iga tageen. Wenda waa 1.5 milyan, 1.5 milyan dollar Maraykan ma lacag ba? Adaa ku weydiin, 1.5 milyan lacag ma lacag ba? Xagee? What's going on? Maxaa qalda? 1.5 milyan buu Xidig qaatay, xagee iska soo stuudaas? War kadaa ku yiri sharaf baad le, ciis baad leedahay. War maxaa way ka dan weyeen? Haye gal, halkii milyan ugu qaatay. Haye, halkii milyan maxaa kaa raacay marka? Maxaa idinka raacay? Waxaa kaa raacay inay African Union ku tiraahdo Ogaadeenkii waa heshiiyey, Ogaadeenkii waa heshiiyey. Sharaf kuma dhexli Soomaaliya. Shalayna siyaasi baad, Xidigow, siyaasi sharaf leh, Seeraaro siyaasi sharaf leh oo qiimo leh oo isbedel doonka dhexbarta ku furaa. Hub baan haysanay, ka war, hub baan haysanay, ciidan baan haysanay, Kismaayana haaf haysanay oo calankii buluuga intaan ka surnay iyo Axmed noo soo dhaqaaqi waay oo halkaas maalin walbaba markaa cajalada yar soo duubtaan anna halkan aan soo dhigay oo la isbedel doonkii baa dhawaaqay, isbedel doonkii baa dhuusay, isbedel doonkii bay hawshiisa meel fiican maraysaa oo khatar oo mudaaharaad. Fiiri, rag qowl matin, rag waa laydin bahdilay, waa laydin bahdilay si xun oo qaab daran bay beesha caalamka idiin bahdishay oo bahdilay. 500na u baahni, 1 milyan uma baahni. Axmedow ka tagaa iga qiimo badan Jubbaland iyo halgankayga guulaysto. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi beesha caalamku hadashay waa runtii weeye. Xidig waa ogaadeen, Seerarna waa ogaadeen, Axmedowna waa ogaadeen, Sheekh Daahirna waa ogaadeen. Saddex nin oo ogaadeen oo heshiis, afar nin weeye, saddex nin oo mucaarada isbedel doonka anaa idin qarinayay shaambuu weyin intaada kor saaray yaa lahaa Sheekh Daahir siyaasi, Sheekh Daahir yaa idin lahaa halgamaag, halgamaag dhalay Seeraar ahaa, ma garanaysaa, shaarba weyne kaa dhigay. Xidig waa libaax, libaax dhalay xildhibaanada ku jira. War waxaan af Soomaali baa adduunyada laisku wadaaniyo. Xataa lacagta haddaa qaadanayso waa la dhuntaa. Waana xanuunsaneen bal intaa halkaaga milyan iska qaadataa la yidhahda waa la isxiraariga meelahaasaan ku sixirnaa, garanaysaa, balaayo kale iyo howlo kale ku jiray yaa la iska soo noqon birla xaggee wax marayay lacagta soo dhamayso lacagtii baa lagu xiray, ma garanaysaa. Waxaan runta la shibirka Jubbaland adeer isbeddel baa ka dhacay. Ogaadeen waa midoobay, maasha Allah, waa heshiiyeen. Heshiiskooda marka Soomaalida kale markaa la heshiiyaan bu'aalaan qabanaynaa, madaxweyne wax bartay baan soo wadnaa, ummadda way heshiinaysaa. War aad baan idiin salaama. Waaska Duqbulow ahaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2 sano iyo 6 bilood oo kaleeta dib lagu daray. Ha Xaqiiq wey. Waxa anigu ka fiiri ninka loogu cayda badan yahay baa social media in aragtani kala tumugi. Wax yar haddaan soo qoro, cid karnadiisinayso mal. Qof walba uu caytaba Duqbulo. Aniga dad ma caayo, laakiin anuu Duqbulo xaqiiqda siyaasadda siday tahay, waxay yihiin yaa ka shab. Sababta lii caynay mataqaan? Because kan kana hadda ka hadlay waa abtiga, waa adeerkay, waan adeerkay. Macnaha qabiil ma jecli, waxaan jeclahay waa Soomaalinimada wey. Waxaan rabo waa in ummaddan heshiiso wey. Magaranaysaa aad iyo aad inay dadkan mid noqdaano, dadka la isku dhex wado. Waxaa iska arkaysaa Habargidir waa xanaaqsan sababtoo Cabdiraxmaan Shukuur wax ka sheegay, Ogaada waa xanaaqsay, waxaan ka sheegay, ma garanaysaa? Xataa reer Cabdillah xanaaqsano, Axmedo wax ka sheegay, way xanaaq, waa wada haddana dadkii kama maarmaan because of ninka keliya social media ku jiro ee runta sheegaya, xaqiiqda sheegayo, ee see wax taa ka hadlay. Carruurka ayaa been dhigi karo. Seraar iyo Xidig xalfada Minneapolis ma uga qabanaya anagii? Axmedow ma habeenkii loo dhigay ee Minneapolis loogu dhigay ee Ogaadeenoo dhan iyo reer Cabdille iyo reer Warfaa iyo reer Baal kale isugu soo baxeenay ee madaxweynaha caynayeen, maalintii ka dambaysay taraag intaan ka soo degta anigu xalfad ma ka qabanno oo ma ka dhignay boorar weyntaa soo dhigay, fanaaniin Soomaaliyeed ma keeno, ma ka haysanin? Ha, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam. Raggina waa fashilmeen, beesha caalamkana waa runteeda, Ogaadeen baa heshiiyo. Anaa la raacsan, anaa aaminsanaa arrintaa iyada. Beesha caalamku waa runteed, eed ma leh. Ogaadeenna cay lagama sheegin, waxba lagama sheegin, laakiin Xidiga Ogaadeene iyo Seraar Ogaadeene iyo Sheekh Daahir Ogaadeene iyo Axmed Madoobe Ogaadeene ayaa heshiiyey. Waad heshiiseen, laakiin aawa Sheekhaal, aawa ma garanaysaa Gaaljecel, aawa ma garanaysaa Mareexaan, aawa Cormala, aawa ma garanaysaa Digil Mirifle, aawa ma garanaysaa Balaayo, aawa Duqbilow, aawa Omar, aawa dadkii ma garanaysaa xalaasha ee Soomaaliyeed aawa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.